Afartii wada socdaba sida loo sii kala firdhiyo ayaad moodaa inuu takhasuskeenu yihi. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa, war isku kaalmaysta oo ku walaaloobo, wax ku wada qabsada wanaagga iyo Alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, war dembiga iyo colaytinka iyo xadgudubka ha isku kaalmaysanina baa la leeyahay. Innaga waa cagsiga. Imka haddii lagu yidhaha reerkiin iyo reer kala islaynaya, odayadu duubka soo tuuraan oo yidhahdaan keena xoolaha, waa bixinaynaa. Maxaad ku bixinaysaa? Waxaad odhanaysaa anigu reerkaan rabaa inaan difaaco. Waa reerka kale inaad dishaabaa doonaysa, soo maaha? Haddaan ku idhaahdo reerkii baynu dhakhtar u dhisaynaa, keenayna, mid shilin laga soo saaraya male. Yacni reerka markay dhibta tahay un maxay u tahay markaad wax u bixinaysaa ee horumarkiisa ama dadnimadiisa ama ceelkiisa ama wixiisa maxaad ugu bixin weyday? Maxaa ka dhigay innaga keenu watacaawanuu cala alithmi walcudwaan? Maxaynu uga dhiganay? Ayaddaynu maqluubannay. Ismiga iyo cudwaankana waa heegan baa loo yihi, birka iyo taqwahdana waxaad moodaa inaan maxay cidi danaynaynin. Diin iyo mabda sida Islaamu walaalnimo ugu dhawaaqayo oo dunida korkeeda taallaa ma jiro. Inaynu walaalowno oo midowno oo iskaashanno, intaasoo aayadood oo Qur'aana iyo intaasoo axaadiis oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaata ka warramaya walaalnimadaa wixii yeelaya, intaasoo Qur'aan iyo xadiid baa ka warramaya inay manhi tahay. Mujtamac dad cafini, dad su uraya dee ma walaaloobaan, laakiin waa in qurunka laga dhex saaraa. Intaasoo nusuusoo Qur'aan ah ayaa leh ha isxamanina, ha isjaajuusinina, ha iscaayina, ha isxaqirina. Kuwan maxaa laynoogu diiday? Waa wixii dadka kala kaxayn lahaa. Haddaynu isxaqirno dee waa kala tegaynaa, haddaynu iscayno isdacaynayno waa kala tegaynaa, haddaynu isxamayno waa kala tegaynaa. Haddaynu waxaa sharcigu nahiyo dhami waxa weeyaan waa wixii burburin lahaa dadka midnimadooda. Markaasaa la yidhi war waxaasoo dhami waa manhi. Waxa allaaliya wixii dadka isu soo dhoweynayana waxaa la yidhi waa laydin faray inaad iscafidaan, inaad isu dambi dhaaftaan, inaad wax istartaan, inaad caynka samaysaan. Wax allaaliya wixii dad uun isu keeni lahaana diin baa ina fartay, wixii dad uun kala kaxayn lahaana diin baa inaga reebtay. Shareecada Islaamiga oo dhammina saasay u salaysantay. Ilaahay isagoo inooga digaya kala tagu dhibta uu leeyahay baa Rabbi wuxuu leeyahay: wa atiicu Allaha waalrasuul, Alle iyo rasuul aqbala, oo walaa tanaasacuu, ha isqabanina. Oo haddaad murantaan oo isqabataan maxaa dhacaya? Fatafshaluu. Fashalka luqa alcarabiya dacfigaa la yidhaha, waa liidanaysaan, waa burburaysaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu kaloo raaciyey: watadhaba riixukum, magaciinna iyo maamuuskiin iyo dowladnimadiina iyo dadnimadiinuna way dhimanaysaa. Soomaali may u baahan tahay ayaddan in la sharxo? Maya. Waxaynu arkaynaa markaynu isqabannay ee Ilaah iyo rasuul adeeci weynay, waxay inoo sheegeen maxaa ka soo baxay? Inaynu daciifno, in magaceenna iyo maamuuskeennu dhinto, inaynu dunida ka dawarsanno inagoo tafaraaruqole waxaanu cunnaa baanu raadinaynaa intaad walaalkaa soo disho. Inta hadhayna maalin walba inay sii kala go'do oo nin weynoo duub u xidhan uu sii kala yaryayo. Ilaahay wuxuu aayadda ku gebagabeeyey gebagaba macna samaynaysa: wasbiruu in Allaha maca saabiriin baa layidhi. Bini aadamka xurguf lagama waayo, waar sabro, isu dulqaata baa Ilaahay leeyahay, in Allaha maca saabiriin. Dhibtayna haysata waxaa ka mid ah mushkiladeenna. Mushkilad baa jirta, xalkeenna kasii dhib badan. Reer baa nin laga dilaya, tusaale ku siinaya, xalkeennu muxuu yihi? Soo nin inama yidhaha saddex dil, saddex baad dishay. Qolada kalena xalkooda muxuu noqonayaa? Shanaan dilaynana, mid baa laynaga dilay. Marka maxaa xal aynu u aragnaa? Inaynu badinno dadka aakhire qabanaya. Marka tiraa war maxaa saa loo yeelayaana, wallaahi waa un wadkood baa galay baad ku marmarsoonaysa. Doqon qadar taqaanay Soomaalidu tiraa lagama gar helo. Idan mushkiladda inagu dhacday Waxay ahayd inaynu caqli iyo iminka Yurub aynu sheegayno mashaakil baa kala haystaa, waayo waa dad kala afa, kala dhaqana, kala dowlada kan, laakiin waxay isku dayayaan si maan ku jiro inay mashaakilkooda u xalilaan. Hadday maanta xalili kari waayaan, berri shir kale, shir kale ha la isugu yimaado, qadiyadda technical committee ha loo saaro, kan ha la sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaad aragto 10 sano kadib iyagoo mushkiladii xalilay oo intaa la waday un si xal loogu raadin lahaa. Innaga waxa weeyaan, caawa haddaan xalka leyl garan waayo, aroorta waa inaan iclaamiyaa sidii aan mushkilad kale ana u dhigi lahaa. Soo maanta caawa garan waayo in saasuu xalku ahaaye inaad samayso, bes reer hebel waa diideen inay gar baxaan, maxaa xala markaa? Ana aakhira u diro de. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa taariikh horaa Ilaahay inooga warramaya. Waxaa layna leeyahay, waxaana idinka bilow idinkuma aha. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'athum albayinaat baa Ilahay yidhi. War muslimo, war hal ka mid noqona, hallan mid noqonina baa Ilaahay leeyahay kuwii idinka idinka horreeyey intay iskhilaafeen oo kala tageen kadib intii kutubta u timi, kuwa ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahay. Innagu ma la mid noqonnay? Dee kuwa hore Ilaahay ka warramay oo intii kitaabku u yimid dabadeed kala yaacay, innaguba dee kitaabkii ina dhex yaallaynu kala yaacnay. Ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilaahay yidhi. Waar kuwa sidaas sameeya, war cadaab kulul bay leeyihin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Kuwa diintoodii kala qaybqaybiyey ee kooxaha kala noqday, Nebi Maxamedow, adiga kaama tirsana baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay qolo kuwaa horoo kala tegaya buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: taxsabuhum jamiican, guudka markaad ka aragto inay midaysan yihiin baad moodaysaa, wa quluubuhum shataa baa Ilaahay yidhi, qalbiyadooduna way kala jeedaan. Waayo lama odhanin sharcigaanay fahmayn, waxaa la tilmaamaya mas'aladani xataa inay tahay masale caqligu garan karo. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun baa Ilaahay yidhi. Sababta waxa weeyaan waa duul aan garaad lahayn baa Ilaahay leeyahy. Tafaraaruqu waa garaad la'aan, waa caqli xumo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku qoray, Allah Qur-aankiisa ku sheegay kala tagga noocaasi inuu yahay maxay? Qowmun laa yacqiluun, duul aan caqli lahayn weeyaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa inay ciqaab noqon karto kala tagga kani ka timi diintoo laga tegay. Nasaare baa Ilaahay yidhi waxaan ka qaaday miithaaq iyo ballan, laakiin wixii la yidhi sameeya wax ka mid ay ka tageen. Dabeetana fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa baa Ilahay yidhi, colaad baan dhex dhigay. Ayuha alaxiba, tajaaribta nololeed ee taariikhiga ahi waxay ina baraysaa midnimadu inay xoog tahay, tafaraaruquna inuu ducfi yahay. Muslimiin dhulkeedu weligeed lama gulaysan, lama gumaysan iyagoo mid ah. Matalan Bayt Ulquds iyo dhulkan waxaa la qabsaday iyagoo muslimka tafaraaruqa. Mararkii hore la xoreeyey, Salaxdiin Alyubi markuu meeshan xoreynayey, iyadoo sidan loo tafaraaruqyaa laga qabsaday meesha muslimiintii joogtay. Markuu 13 magaalo ama caasimadood oo muslimiinta ka mida dib u mideeyey ayuu ku guulaystay inuu dib u xoreeyo. Idan ayuha alaxiba, kala tageennu wuxuu faa'iide u yahay dad kale. Waana nacasnimo inaad iminka tidhaahdo dowladaha reer galbeedka iyo hay-aadkoodana qaybqaybiyo oo dowladaha aynu jaarkane, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya kuwan baa inugu dhex jiro oo muxuu kale samayn lahaa. Yani nin baa dantiisa wata, wax lagu ceebeeya maaha dee. Nin baa dantiisa wataa, ceeb maaha. Aday ahayd inaad wax iska dhicin karto, inaad gaashaan dowladahan iyo hay-aadkan iyo waxaan waa jireen awalba. Maxaa hortaagnaa? Waxaa hortaagnaa dad dantood garanayuunbaa joogo, at least celin karaya. Laakiin haddaad dalooshanto.
Quraanshada guriga waxay ka soo gashaa unda meesha dilaacsan, haddaan tasaduc jirin kuu soo geli mayso. Idan ummadda muslimiintii waxay jabtay markay qaybqaybsantay. Haddanna waxaa ku sii socda in yaroo kastoo jirtay in lasii qaybqaybiyo. Hadda waa kii mujaza ee awalba qaybqaybsanaa in lasii qaybqaybiyo. Oo waxa Soomaaliya ka dhacay, oo waxa Ciraaq ka dhacay, oo waxa Suuriya ka dhacay, oo waxa Libiya ka dhacay, oo waxa Suudaan ka socda. Waa awalba ay qaybsanaayeen oo in yar ahaayeen, intii yarayd baa haddana maxay lasii qaybqaybinaya. Caqligu wuu tegey. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay cadaabaha Ilaahay soo dejiyo inay ka mid tahay kuwa cirka ka yimaada. Balaayo Ilaahay samada ka soo dejiyo, soo tornaada ku dhacday iyo danabaa ku dhacay iyo kambaa ku dhacay ma maqashaan, iyo roob iyo daadad baa qaaday, samaday ka yimaadeen. Cadaabo hoosta ka yimaadaa jira, fulkaana qarxay iyo dhulgariir baa qarxay iyo kambaa qarxay, waa cadaab xagga hoose ka timi. Labadaa Ilaahay wuxuu ku saddexeeyo kala mid ka dhigay, aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu tilmaamaya, Ilahay wuxuu awoodaa inuu cadaab xagga sare idinkaga keeno ama xagga hoose idinkaga soo saaro, ama baa la yidhi inta kooxa laydinka dhigay in madaxa laysu kiingeliyo, dabeetana qolaba qolada kale qadhaadhkeeda inay dabeetana dhadhamisa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qolaba qolada kale, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu laayaati lacallahum yafqahuun baa Ilahay. Bal u fiirsa baa la leeyahy, eega sidaanu aayaadka ugu rogrognay si ay wax u fahmaan baa Ilahay yidhi. Qaybqaybsanidan dabeetana madaxa laysu galay waa cadaab. Ma cadaabkaynu sii wadnaa mise waa ka baxnaa? Yani Qur-aanku wuxuu tilmaamaya nooc min alcadaab inay tahay. Marka ma cadaabkaad sii hurin oo sii wadi, mise waxaad isku daya inaad ka baxdo? Ayuha alaxiba, qaybqaybsanida iyo midnimada waxa u dhexeeya wacyi, dadku inuu garto maxaa dani ugu jirtaa. Haddaynu garanno si fudud baynu u midayn karnaa. Haddaynu dadka ka dhaadhicinno ummadeennu, war xooggiinu midnimuu ku jiraa, bal idinka daaya muslim oo dhan inaa midaysaan baa xooggiinu ku jiraa. War Jayna iyo Indiya keligood isbixin kari waaye, Maraykan baa keligii isbixin kari waaye. Taa macnaheed waxa weeyaan inaad u baahan tahay cid aad kaalmaysato. Inaynu wacyigaa soo noolayno oo aanad dadka ka dhaadhicin war inteennan yarba waynu noolaan karna. War waxba noolaan kari maysid, naftunbaa kaasii bixiya, rafaadunbaad la kulmi. Waxba ha odhan inteena yar haddaynu dhankaa isula buuro waa noolaan karaynaa. Intoo dhan oo laysku daraa isweydiin le ma noolaan karaysaa? Oo dhan oo laysku daro ayaa dunida maanta taagan la isweydiinaya, ma noolaan karaysa, ma jiri karaysaa? Waxaynu markaa u baahannahay dadku in wacyigooda dib loo nooleeyo oo aynu in ka mid a Macn ibnu Zayd nin la odhan jiro duhada, yani Carabta raggii u caqli badnaa ka mida, waa inama uu dhalu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu u dhiibay qoryo mid mid ah, wuxuu yidhi jebi. Qoriga marka taba qabato qof waliba uu jebin karaya. Qoryihiibuu isku xidhay markii dambe, wuxuu yidhi jebi haddaba. Haddii saxar aan noqday qoryaha yareer dhulka yaalla, haddii inta la tiro badiyo la isugu kaa xidho ma jebin karaysid, laakiin haddii xabad xabad lagugu dhibo waad kala jebin karaysid. Dabeetana gabay buu uu tiriyey ay ka mid ahayd: ta'ba rimaaxu ida ijtamacna takasura waida iftaraqna takasarat axaada. Warmuhu buu yidhi, wuxuu ku soo odhanayaa carruurtaydii, haddii dhib idin qabsato mid ahaada oo weligiina kala tegina. Warmuhuba haddii ay kulmaan oo laysu geeyo way diidaan jabista, haddiise la kala kaxeeyo mid waliba gaarkiisu u jabaa. Ayuha alaxiba.
Waxaad moodaa muslimiintu hadda markay burbureen xadka ay sii gaadheen, waxay marayaan inay sifaadkii munaafiqiinta yeeshaan. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay muslim marka dhibi gaadho wuu farxaa. Innaga reer walba maalinta 10 laga dilo kuwa kalaa badhaadho oo qoslo oo farxa. Waa uun muslimiin aad laysay, wax kaloo aad soo kordhisay ma jirto. Jabkooda aadna waad sii jabaysaa uun, iyana waad jabisay, aadna waad jabaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum. Haddii wanaag aa heshaan way dhibsanayaan baa Ilahay yidhi. Wain tusibkum sayi'a, dhibi hadday idin haleeshana, yafraxuu biha baa Ilahay yidhi, waa ku farxayaan. Waa sifadii munaafiqiinta. Muslim jabay farxad ma leh. Markaan ka nimaadno caalam alislaami iyo Soomaaliya iyo dhulkaa, markaan ka nimaadno halkanaad joogtaan, halkanaad joogtaan, waa suurtagal inaa aaraa ku kala gedisantihiin ama aragtiya siyaasiya, laakiin waxaa wadaagtaan ma jirtaa? Yurubba iyadoo kala gedisan bay waxay wadaagtay xoojisay. Idinkoo lagaba yaabo bal aragtiyaha siyaasiga marka la xallila aan aragne, dan ma wada leedin halkan oo dhammaantiin aad badhaadhaysaan haddaa qabsataan? Midkiina gaar uma qaban karo, waa ogahay, ama reer dhe ama jaaliyad dhe ama kan dhe, midkiina gaar uma qaban karo. Laakiin maxaa dhici kara haddaa ururtaan oo cala alaqal job description ay yeelato, waxaa ku ururaysaa shaqo la garanaya ay noqoto? Masaajidka aan wada dhisanno, carruurta aan qur-aanka wada dhiganno, iskuul yaraan wada samaysanno, xabaala aan wada qodanno, meesha tanaa waxbaa jira. Waxaad doonta aaminsana qofka muslimka halkan joogaa wuu u baahan yahay. Mise haddaad ra'yi igu diidantay waxba ila yeelan kari maysid, noolaan kari maysid. Markaa dunida wax isku midiba ma jiraan. Imika haddii dadnimadeenna la eego, waynu isu wada eegno, dad baynu nahay, nin waliba laba indhood iyo san iyo af iyo daan iyo gacmo iyo luga iyo intiba way isu wada eegnay. Laakiin haddii la raadiyo waxaynu ku kala gedisanay, midkeenna mid uma eka. Waa kala casnay, waa kala madowna, waa kala dheernay, waa kala gaabanay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, isheenna marka la sawiro, dee wadinka baasaboor ku wada sita, ama suulkeenna la saaro, nin waliba keligiiba caalam gaaray. Adiga iyo kaa dhashay isku mid ma tiidin. Haddii markaa aad baadi doonto maxaynu ku kala gedisanay, dee waa la soo helayaa. Halkuu caqligu fakeri lahaa waxaad odhan lahayd maxaynu wadaagnaa, maxaynu wada yeelan karnaa. Waxaad aqbashay intaad Denmark timaaddo nin gaaleed oo caddaana oo aan kula fahay inaad wax la wadaagto, aad tidhaahdo saynu ula noolaanaa. Wuxuu ku soo dhoweeyey isna, waxaad ogolaatay inaad u shaqayso, waxaad ogolaatay kan kaad u shaqaynaysaa waa gaal, waa yuhuudi, waa kan, waa kan, waad u shaqaynaysaa. Maxaad garatay? Waxaad garatay waxa aad wadaagi kartaan inaad wadaagto, waxa kalena aad gaar u yeelato. Waxaad wadaagi kartaa muxuu noqday? Shaqada halka kan, caafimaadka kan, waad la wadaagtay. Wixii ayaan idinka dhaxayna waxaad tidhaa gaar u yeesho, oo diintayda iyo salaadayda iyo islaamnimadayda iyo waxayga la wadaagi maaye, waan ilaashanaya. Oo maxaa diiday inagu waxaynu wadaagnay inaynu wada lahaano? Marka haddaad ogolaatay ku aniga iga sii fog inaad wax la yeelato, kaa sii fog inaad wax la yeelato, maxaa diiday kan kuu dhow inaad wax la yeelato, ama muslim wada ah ama Soomaali wada ah, ama inaad wax la yeelato? Maxaa diiday oo aad la yeelatid wixii dantaadu ku jirtay, isna dantiisu ku jirtay, adna maslaxa kuugu jirta, isagana maxay maslaxa ugu jirta? Ayuha alaxiba, muslimka iyo dhibta haysata waxba sii wadi maayo. Qaar baa waxay ka waramaan muslimiinta maanta dunida ku nool, inta dayuuradood ay haystaan, inta taangi ay haystaan, inta ciidan haystaan, inta canka haddii laysku daro waddan kasta way ka badan yihiin dhul ahaan iyo wax kasta waa qani. Laakiin maxaa waxoodii daciifiyey? Kala taga. Isu imaatinka iyo walaalnimadu cirka kama soo dhacayso, waxay ka soo dhacaysaa dadkan inay u dhaqaaqaan iyagu itijaahaasi.
Inaad maanta halkanaad joogto Copenhagena ka bilowdo in intiina tani masaalixdiina wadaagi kartaan. Waxaad adna dani kuugu jirto, kana dani ugu jirto, kana inaad ku kala inaad odhanay ninka waxaanu isku haynaa intaa, maadaamaanu intaa isku hayno, intanna waa ku kala tegaynaa. War waad ku khasaaraysa, isna u khasaaraya, adna waad khasaaraysa. Waxaan kusoo koobayaa un, waxaanan ka hadlayaa waa diin marka koowaad, marka labaadna waa daruura ijtimaaciya, waa baahi bini aadam oo bini aadamku caqligiisa caadigaa ku gartay oo loo arkay inaan cidna cidda kale ka maarmin. Wuxuu la yeelanayaa intay doonto ha noqotee. Waxaan kusoo koobayaa, war tafaraaruqu aakhiradaada dambana khatar buu ku yihi, adduunkaagaad hadda joogtana khatar buu ku yihi. Laba khatarood ha wadagelin. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.